Baraha bulshada waxaa si weyn u haysa dagaalka ka dhex qarxay fanaaniinta Shaadiyo Sharaf, Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani. Dagaalkan waa bilow, mana jiraan wax la isku reebanayo. Qof weliba waxa uu sheegayaa wixii afkiisa soo qabtaa. Xamdi Bilan, Shaadiyo Sharaf waxay ka hadashay xaalado dhowr oo ku saabsan iyada. Tusaale ahaan, arrintii Qadarkayo ayay soo hadal qaaday, si xun ayay u gashay, dhulka ayayna la jaraysaa sida muuqataa. Siro badan oo qarsoona ayay bannaanka keentay Xamdi Bilan. Waxna ma aysan u reeban Shaadiyo Sharaf. Waxaa la jiibinaysa Ayaan Wadani oo iyadana dagaal uu kala dhexeeya Shaadiyo Sharaf. Labalabo ayaa loo kala saftay. Dhinac waxaa xiga Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani, dhinaca kalena waxaa isla jira Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Wiilo Taakow. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamdi Bilan iyo sidoo kale Ayaan Wadani oo siro badan oo Shaadiyo Sharaf ku saabsan bannaanka keenaya, xiriirkii qarsoodiga ee Qadarkeeyo iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf iyo waxyaaba aanan afka laga sheegi karin oo ay soo bandhigayaan. Balse marka hore, intaan guda gelin, lagsana muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale.
Miya oo ma daasha miya?
Maya, saa loo daala ilaa horaa furane, ilaa madaxa agtiisaa buuxa.
Alla wuu matajiya oo malayna Ugandeeskay aadeen saan tala maahane.
Nuukax nuukaxa afaara, nuukaxa nuukaxa, ka waran?
Laa ilaaha ila Allah.
Ya qofka oo arka ka xisho ma waxaan ya.
Tirxi ayaan Xasan laga ku dhex jiro oo malaynaya iyaga.
Waa lagu nuukax nuukax Leeyahay.
Dhedhel ku dhima.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warwarka intaasuu ka eegaya dadka.
Tirxi aniga ila
Alla, aniga Xamar inaa aada iga haysaa, qadarkeeya aada, qadarkeygana erji u qorto.
Haa, wallaahi billah iska qor.
Naayaaney, habaryar. Habaryar, qadarkeeyaan rabaa, qadarkeeya.
Bas waay.
Wiilka yarka ah oo marna in adeerka ah marna habaryarta u tahay dee.
Haa, Baan doonaya ninkaas baan doonaya.
Adigu gabar sharaf laata haddaa ergi soo qorto xataa.
Wallaahi laandheero Waa u qalantaa.
Haddaa ergi soo qorto xataa waxaa hubaa
Waa u qalantaa.
Aan dheero waa ninkaas.
Waa u qalmaa maahino. Ok.
Sharaf iyo karaamaad ugu qalantaa sababtee
Aan waxba ma ogiye.
Qadaro waa iwaalowsa alqadaro.
Halkan la isku arkay yaa.
Yaa.
Qadarkan la isku wada arkay waa qadar shidan weeye miyaa?
May, midaa idin sheegaya, midaa idinka iloob. Waxaa la dhahaa heblaayo ilmo markaa ka hadalno oo ilmo ka hadalno, ilmaha waxaa bixiyo Allah subxaana watacaala bixiyo. Naag walboo reer leh ama guri leh waxay rabtaa inay owlaad dhasho.
Aad iyo aad.
Adigu haddaad yaamba camal, haddaa adigu aad uu bahalkaagu yahay, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, uu bahalkaagu yahay weer beer gala oo dadka dhahaayo oo afaaro kale ku jiraan.
Wallaahi, calamuus.
Innaga reerka waxaa u joognaa oo guryaha u joognaa inuu Ilaahay owlaadna na siiyo, reerkeena iyo gurigeennana aan dhaqanaa u joognaa. Owlaadaa ka hadashay, owlaad markaa ka hadashaa warkaa dabageeyo. Owlaadda waxaa bixiya Alla subxaana watacaala, wadada lagama soo gato, lamana soo helo, ma fahanteen? Haddii ilmahaas ay Ilaahay uu kuu keeno, waa haddaa Ilaahay kaa daahiyo ama caafimaad aa raadsan kartaa, ama waxaa tiri he ilmaha lagu soo beera. Of course ilmo waa isku soo beeri karaa because of lacagaa heystaa ilmaha aa iskula soo beero. Aniga ma soo tumanayo, mana soo tumanayo, moogtahay? Ilaa hadda aniga ilaa hadda cay uma jeedo. Ilmaha isku soo beeray, ilmaha waa isku beeraa ilmaha. Adigu anigu waaba ilmo Ilaahay aan ka barya. Adiga kuwii aad nin waliba yaam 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 dii ku dhashay, kuwii oo yaxaaska aa maalin walba isbitaal meeshaana god qashinaa kaaga qodan, asaa futada inta lagaaga aadiyaa, qaandal inta la qaato aa lagaa soo xaaqooyaa. Fiiri, waa lagaa xaaqaa, fiiri.
Jah.
Aa adiga waa lagaa soo xaaqooyaa. Sababta mataqaana? Ilmihiyaa lagaa gurooyaa. Sababta eh ilaa hadda malaka saayo haddaa iska daysaleed yaa sii hehe, waa la badan yihiin, waa la safaa lagu jiraaye.
Ahe, waa la badanya arag siiba mana abgaalo inaa safar.
Aniga Haa, laakiin aniga waxaadan igu caayin ilmo, waxaadan igu caayin ilmo iyo ilig soo samaysa.
Anaa kuu sheegaya.
Iligtaan anaa iskale kulama aha ina Axmed Cali Xeedar naagta dukaankaasu furanaa. Aniga Xamar naagta dukaanka ani waa kaa horreeyey, suuq iyo magaalo iyo shaqo iyo hees iyo wax walbaa kaaga horreeyay ani, ma fahmaysaa?
Yes.
Iligtaas waa daaqad, waaba ka leersanoyaa, ka waran? Anaaba ii furanta.
Leerka lagaa xira maa la rabaa marka.
Aa, 15 jeer ilig iyo bir iyo isku soo xiro iyo cuqdadaas ima hayso because of Ilaahay yaa i dheelitiray. Markuu qofka aaminsan yahay inuu Ilaahay dheelitiray, sharaf leeyahay, karaamo leeyahay, inuu sharaf iyo reerki dad muslimka Ilaahay inuusan tilmaam ku dhex joogin qofka markuu rabo, intaasuu ku dadaalaa. Laakiin adiga khawaafaa kugu xiran, khawaaf. Xamar hortaayaa Xamar hortaayaa heesi jiray.
Mana ku deeqaye.
Ani markaa Xamar heesaaye oo aroosyada iyo hees aan bilaabayay, adi shaqo muku lahayn. Weligay qof bilaaadana ama fanaan ama fanaaniinta ama weligay qof fan iyo challenge iyo khatara ahay iyo waa kaa shidana qof ma dhihinin. Fanaaniinta dadka asxaabteeda eh fankooda waa ku tixgeliyaa, waa ku ixtiraamaa. Laakiin yaa yaambo dabada godaa kuugu yaalo, meelaa god kuugu yaala oo isbitaal ah dabadaa dhigane ma galeen haa ma u kaseenine. Hal mar anoo isdhex gala arkay, maxaan sameeyaa? Iga soo xaaq leh ku jirtaa ya kan. Laakiin ninkii lahaayo ninkii la siiyey oo Ilaahay u calfaa la hoos dhigay.